Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Turkigu indhawaalaba waxay ku howlanayd siday u hagaajin lahayd xiriiro dibadeed oo ay la wadaagtay dalal aada u badan, waxaana ahayd siyaasad uu qaatay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, taasoo uu ugu diyaargaroobayay sanadka 2023-ka oo ay soo dhammaanayso cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd ee saarnay dalkiisa. Waxaana uu bilaabay inuu galaangal badan ku yeesho dowladaha adduunka isagoo aan midnaba ka tegayn, doonayana inuu saaxiibtinimo kula noolaado, xiriiro ganacsi oo waaweyna ay dhex maraan gebi ahaanba dowladaha adduunka. Maamulka daalimka xoogga ku dhisanaya Yuhuudda iyo dowladda Turkiga ayaa indhawaalaba ku howlanaa si ay xiriirkooda u wanaajin lahaayeen. Inkastoo dadyow badan oo diinteenna Islaamka haysta ay arrintaa kasoo horjeedaan, haddana diblomaasiyaddu, daawadayaal, waxay leedahay hab iyo habraac, waxayna mararka qaarkood kugu khasbaysaa inaad soo hor fadhiisato qofkii aabbaha dilay. Dowladda Turkiga oo la yeelata xiriir diblomaasiyadeed maamulka xoogga ku dhisan ayaa waxa uu yahay mid ay faa'iida ugu jirto Turkiga, maadaama dowladda Turkigu ay tahay tan ugu cadcad gebi ahaanba dalalka ku yaala Bariga Dhexe, maamulka Yuhuudduna uu yahay mid ka mid ah. Dowladda Turkiga oo la samaysata xiriir aada u wanaagsan gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ee isku haya Bariga Dhexe, haddii ay noqon lahaayeen Yuhuudda, Shiicada reer Iiraan iyo Carabta Khaliijka, ayaa waxay taraysaa dowladda Turkiga inay garwadeen ka noqoto, iyadu dhexdhexaadisa gebi ahaantood. Dowladda Turkigana taas waxay usoo hoyeysaa magac weyn, meeqaam sarena waxay ka siinaysaa ka talinta adduunka iyo diblomaasiyaddiisa. Sidoo kale halkaa waxaa ku jira dowlado badan oo muddooyin 30-meeyo sana ah dagaala la daalaadhacayay, dowladahaas aynu ka xusi karno Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa jirta iyaduna in dalka Yemani uu ololayo. Dalalka aynu soo sheegnay ayaa waxaa isku haya ka talintooda madhabaha Shiicada iyo Sunniga. Dowladda Turkiguna waxay ku mashquulsanaan doontaa inay dalalkaasoo dhan iyadu u garnaqdo, meeshii hore dowladda Maraykanka iyo xulafadeedu ay dalalka wax u soo yeerin jireen. Balse dowladda Turkiga oo kalsooni ka wada heshay gebi ahaanba dalalka ku yaala mandiqada Bariga Dhexe ayaa waxay horseedaysaa in magaalada Ankara ee caasimadda Turkigu noqoto tan go-aanka ugu dambeeya laga gaarayay gobolka, waxayna taasi u horseedaysaa dhaqaale aada u weyn iyo diblomaasiyad ahaan ay kor usii qaado Turkiga, maadaama dowladahaasoo dhamme ay yihiin kuwo aan ka maarmin Turkiga, uuna ku yaalla bogcadda ay Yurub ka galaan kalana ganacsadaan. Dowlad walba Bariga Dhexe ah waa mid danaynaysa xiriir wanaagsan ay la yeelato dowladda Turkiga. Sidoo kale Turkiga ayaa, maadaama dhaqaalihiisu tiknolojiyad iyo dulaalnimo ku xiran yahay, aan ka maarmin ganacsiyadooda inuu u gudbiyo Yurub. Waxaanaba ay dowladda Turkigu qorsheynaysaa inay iyadu Ruushka beddelkiisa samayso beebab gaasa oo ay kaga soo ururiso dalalka Bariga Dhexe, Yurubna ay soo geliso. Haddaba dhowaantan kulankii loo dhammaayay Qaramada Midoobay ayay markoodii ugu horreeyay isku arkeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Yuhuudiga ka taliya dhulka Yaabirleyd. Kulankooda ayaa noqday kii ugu sarreeyey ay yeeshaan laba hogaamiye oo ka kala yimid dalalka wixii ka dambeeyey 2006-dii. Durbadiina waxay isku raaceen inay danjirayaashoodii dib isugu soo magacaabaan, xiriirkoodana wanaajiyaan. Xilligaa ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu waxa uga mahad celiyey madaxweyne Erdogan tallaabadii geesinimada lahayd uu ku badbaadiyey dad Yuhuud ahaa oo ku sugnaa magaalada Istanbul oo ay dowladda Iiraan qorshaysay inay khaarijiso. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey shakhsi ka tirsan dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ee Xamaas ee Falastiiniyiinta oo dagaal kula jira Yuhuudda oo ay dowladda Turkigu dalkeeda ka eriday. Waxaana xilligaa uu ballan qaaday maalmaha soo socda inuu danjiro usoo magacaabayo magaalada Ankara. Ugu dambeyn maalinimadii shalay maamulka Yuhuuddu waxa uu magacaabay danjirahoodii u fadhiyi lahaa dalka Turkiga. Xilka ayaa loo magacaabay haweeney diblomaasiyada laguna magacaabo Irat Lilian. Durbadiiba marka ay soo gaartay maalinimadii maanta ahayd magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxay sheegtay in maamulada Turkiga iyo Yuhuuddu ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u samayn lahaayeen guddi awood sare leh oo ka dhex shaqeeya labada dowladood, khilaafkoodana mar walba xalliya. Waxay sheegtay labada dowladood inay yihiin laba dowladood oo isu baahan, balse ay jiraan aragtiyo aada u kala fog ay leeyihiin marka laga hadlayo mustaqbalka dhulkaasu waxa uu ku dambeynayo. Dowladda Turkiga ayaa iyadu taagan in la helo maamul madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay ogoshahay inay Yuhuuddu dhulkooda sii haystaan, dowladna ay ahaadaan, waana qaabka adduunka loo yaqaano, horena Qaramada Midoobay u ogolaatay ee xalka labada dowladood. Durbadiiba haweeneydan danjiraha waxay sheegtay inaanay Yuhuudda ku qanacsanayn xafiiska ururka Xamaas uu ku leeyahay magaalada Ankara, halka dowladda Turkigu ay sheegtay in xafiiskaasu furnaan doono Maadaama Xamaas ay ahayd dowlad la doortay, Yuhuudduna ay dowladdeedii burburisay, xuquuqna ay u leeyihiin inay xafiis ku yeeshaan magaalada Ankara. Haweeneyda 60 jirka ayaa sheegtay in guddiga heerka sare ah ay iyagu qaban doonaan wax walbo labada dowladood isku khilaafi karaan. Waxay ka dhawaajisay arrinta ugu daran ee dowladda Turkigu inay tahay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, taasoo ay sheegtay in dowladeedu horumar la taaban karo ay ka samaynayso. Waxay sheegtay iyadu inay aaminsan tahay inay xor ahaadaan goobaha lagu cibaadaysto diin kastaba ha lahaatee. Dowladda Turkiga iyo hogaamiyaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa iyagu ka carooda mar kasta oo ay masaajidka xoog ku galaan, sida muslimiinta adduunka oo dhammiba ay uga carooto, balse isagu ka hogaamiye ahaan waa hogaamiyaha keliya ee arrintaa ka hadla, halka hogaamiyeyaasha kale ee Carabta u badani aanayba ka hadlin markay Yuhuuddu duulaan ku qaado masaajidka barakaysan. Isku soo wada duuba, madaxweyne Erdogan waxa uu ku jiraa diyaargarowga sanadka 2023-ka, sanadkaas oo ah kan uu soo dhoweynayo cunaqabatayntii 100-ka sano ahayd oo dhammaatay, waxaana uu doonayaa gees walbo adduunka ah inuu diblomaasiyad wanaagsan la samaysto.
Is everything okay here?